KNN.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War reer Kalamaan, waagii baryi waryay usii wadade leeri aan hiraabtun waraysi mahagalna meelon madeena hamari walgu warmaw madheegna may war e haaytan hee.
War ma waxaad waddaa waagii baryow walala walala, waagii baryow walala?
Waxa la yidhi, waxaasaa la yidhi, wada nin Soomaali weyddiisan maayee hadduu igula soo weecdo weeye iyo haa haddaan idhaa anigabaa waalan. Maxaa wacay? Waxaan been ahayn wousa ii wadin.
War weeli la erti iyonay muweelna la ertib ani warkiin wada oo dhegansoy. Guddoomiyigii kiigan haayliga kalsoonayay meday Mursal geeka may baaray walag walagdisan wedatan magorada baarlamaankow sida sameesa kala nisbedela geekana baarlamaanka kooramjay madi buysamo waaye anti moganaytee liisyo akriyow nagadi. May dheegi jiray beenlow landhimidi iyonay landheera markhaati kuweeldhade walaagi hillabaanahaayay dhimidi haani dhaawa ahaayeen haani dalka ka moganaayeen yaan weerow nagadi waana mayka amaray inoha haadiran ka dambana madi saado 7 sac garaa asa ya walaagi magaalada rooga hoos hoos nambar sireed lankadarowla nagadi ka dambiyeeda walnana iska warsana waan hadlan fadheena ya sharciga maaliyadda la ansihi waana la teegnya la shal dhagaajihatana.
War hadda guddoomiyaha Korneel Ruush oo dhintay ma sugayaa?
War maxaa kuwii dhintay sharcigan maaliyadda ma waxbay ka ansixiyeen?
War dhaqankii golaha shacabka golaha aqalka saruu gaaray. Maanta fadhigoodii wuxuu u baaqday kooram la'aan. Guddoomiyihii Cabdi Xaashi Cabdulaahina wuxuu yidhi dhaqankaani waa nugu cusub yahay, lamana aqbali karo. Laakiin anugu guddoomiyihii Cabdi Xaashi haddaan runta u sheego, inta maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe is hayaan aqalka sare inuu isu yimaado lama oggola.
Warnimayo golaha shacabka wuxuu qaybsan yahay waran iyo gaashaan. Marka maanta koramka waxa buuxiyey waxay ahaayeen gaashaan si sharciga maaliyadda loo ansixiyo, kuwa baaqdayna waran bay ahaayeen.
Warniyo aqalka sare maamul goboleedyadu matala haddaan kuwa xal loo helinna aqalka sare xaaladdiisu way adkaanaysaa.
Anugu waxaan la yaabanahay geedda Soomaali maryooley layidhaah madax iyo shacab waxa ay ku mashquulsan yihiin iyo waxa lala maagan yaha kala fogaantooda.
Al-Shabaab miyaa qaraxyo la maagan?
War masiirkii waddanka dhanaa la rabaa in la mooroduugo, wax yaroo aan macno lahayn oo dhexdeedaana waa ku mashquulsan. Kenya dacwaddii badda oo maxkamadda Heeg taallay ma ahane dacwo kalay geysaa iyaduna golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey. Waxayna tidhi khayraadkeenna Soomaaliya uga tanasuli mayno. Marka Kenya oo sheeganaysa waxeennii ayaa waxaan ku mashquulsannaa waxaan qiimo lahayn oo dhexdeenna.
War Kenya inaysan badda lahayn way og tahay, waxayna ka cabsanaysaa go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona. Marka dagaalkeedana wuxuu ku salaysan yahay inaan dacwadaas maxkamad u qaadin oo si kale loo xalliyo.
Warnimaya horta lankii gardoran wedaan dhowa la eri Kenya ina wedligilii maahane walkale ma arag u hayana.
War dhaqanka Kenya afka Soomaaliya kiiskawaalaa lagu yidhaaha. Qof kastoo dheeraad raba ama wuxuusan lahayn raba ayaana sameeya. Islaanta wasiirka arrimaha dibadda Kenya ahna wararka baryahan ka soo yeeraya waxay iila muuqataa bililiqadii awal ay timaha ku heshay ayay baddeenna ku rabtaa.
War ka baxa madowgo, idinku caddaanka u booda.
War meelina bogda dhomba adi hata sheegtay walaa Kenya una nin walaago hayto ishalgooygun ani ad ishalgoyniyo.
Warnimayow Kenya ma taqaanaanne waxa ay leedahay ma laho, waa isku keenkeen. Waxayna dacwadu kala dhexaysaa Tanzaniya oo dhul iyo bad isku haystaan, Uganda oo dhul isku haystaan, Etoobiya oo ay dhul ka qaadatay, Soomaaliya waa hore ay dhul ka qaadatay iyo badda ay hadda sheeganayso.
War lanka madi intaas alaamadooyin ad hataha sheegtee una ka aragna may baaraane walbaratu gabtu walbaratu gabtu yeeraana.
Warnimay anu waxaan dhihi lahaa Soomaali dhacanay naflu waa isdhacayaae, adigaas isdhacay ee ma jira ruux ku dhacayaae, nin waliba ninkuu dhici karu dhici yaqaanaaye, nin la dhacay ninkii dhacay hadduu dhacaya maalkiisa amuu dhacaya jeer kale ma jira ruux ka dhiciyaaye, waxa dhacaya maatada haddaan la iska dhicinaynin walla dhacuna waa soconayaa, dhicinna maysaan.
Warniyow adigu ha nugu dhicin.
Dhacleydaasa tooka darade aniina nimanti dhoofka kukooy haddii dhinigoodna iska leehina dhulku dashay inan taliisana seembir walna dhae ogaad isagna taas.
War waxaa la yidhi in dhowaydba yaab yaab dhaliya yaababaa jiray.
Ummad yaab la yaab lihi ka dhacay oon iskula yaabin, yaabkay iskala yuururtana uunku kula yaabay, oo yaabka yaabkiisa iyo yaab isugu biiray, oo yaabba yaab kala badoo yaabban baa tahaye, yaab yaabbanay yaad la sugi yaabka ku hor yaalla.
Waan u malaynayay in 1991 wixii ka dambeeyey wixii dhacay in lala yaabayo.
Warnimada nin safar dheer u socdoo rati raranaya ayaa hadda kahor wuxuu yidhi, waa yaabi doontaa waa siyayga kuu yaal.
War naga tag, madaxaadaa ku tuntaa ritigii weedow ninka ku dilay.
War wasiirka arrimaha gudaha Qarafaan war saxaafadeed buu soo saaray, wuxuuna yidhi doorashada Galmudug si ay wakhtigeeda ugu dhacdo waa in shir la isugu yimaado. Madaxda hadda joogtana wakhtigooda wuxuu ku egyahay buu yidhi 4ta Julaay. Xaafna wuxuu aaminsan yahay 3 sana inay u dhiman tahay. Marka waxaan la yaabanahay sida laysku waafajinayo.
War xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi warka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ceeriinna maahan, bisaylna maahan, ee waa yacyacood.
War iinkukudheeloy wal karsan iyone wal eeran ee wala andheheey maylaray gangraw.
War xildhibaan Fiqi dagaalkii kala dhexeeyey Yariisow oo wasaaradda arrimaha gudaha u wareejiyey.
War xildhibaanada maantaan soo xaadirin ayuu ka mid ahaa Fiqi.
Warniyo jumhuuriyaddii barakaysnayd ee Somaliland waxay maanta maxkamad soo saartay weriye Coldoon, waxaana lagu eedeeyey inuu qoraallo been abuura uu ka sameeyey iskuulku yaalla Hargeysa.
Nee Coldoon haddii maxkamad la saaray suxolku doonayey maaha.
War inuu asagu xabsigan uu doonayo ayaa lagu eedeeyeyba.
War Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa kaloo lagu eedeeyey inuu Cabdiile wax ka sheegay madaxweynihii kilanka shanaad ee Itoobiya xabsiga ku jiro.
War adeer, Somaliland indhaha qudhaanshaday leeday.
Warwar ma haysina magaalada Kismaayo nabadoonkii lagu dilo waxaa la yidhi waxaa lagu tuhunsan yahay Alsayid Sheekh Axmed Madoobe. Nabadoonka intaan la dilin ka horna wuxuu yidhi waxaan dooranayaa ninkii Jilib iyo Kamsuumana geeya, 3 sanana xaasaskeenna iyo carruurteenna indhama saarin buu yidhi. Xalana waxaa la dilay sarkaal dhihi jiray isbeddel ayaan rabnaa.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa nin qoyani biyo iskama dhowro, laakiin Axmed Madoobe waxaan kula tali lahaa xildhibaan dirqi lagu keenay ku dooran maayo, rag horaa ku khasaaray.
Warwar ma haysaan Puntland waxay tidhi qofaan fiisa wadan xaduudda Puntland sooma geli karo.
War hay'adda NISA shan qof oo magacyada ay sheegin ay shaqada ka joojisay, mana u qalmaanay tiri in xog lagu aamina. Marka waxaan la yaabanahay dadka maba noo sheegin, sideen ku ogaanaa?
War cimaamadihii guduudnaamiya xaafadooda lagu arkay.
Dadka aan la sheegin ma jimba mise waa insi?
War shaqadiinna watan laydinka shifi maaye bay u dhigantaa.
War nimanyahow, madaxda iyo hay'adaha Soomaalida hal awood bay leeyihiin, waana cambaarayn. Aniguna hadda waxaan cambaaraynayaa madaxda maamul goboleedyada, dowladda Kenya, Al-Shabaab, Daacish, cid kastoo dhibaato geysata.
Warwar ma haysaan xero qaxooti oo ku taala dalka Suuriya 50 gabdhood oo Soomaaliya ayaa ku jirtaa la yidhi. Mid walbana shan canug oo ajnabi ka dhala ayay haysataa baa la yidhi. Nimankooda Daacish ahayna waa la dilaa la yidhi. Soomaaliya in lagu soo celiyna waa rabaan baa la yidhi.
Xitaa iyagu waa cambaaraynaya.
War galgalaha la dejiyo, meel kale uma hayne.
Waree dhahaye, war ma haysaane, casharkan dhegaysta.
First lesson miya? First lesson.
Mucaaradnimo dagaal maahan, qarankaaga dumi maahan, dab nacayba shido maahan, baasiin ku daro maahan, durduriya hinaas maahan, dawladnimo daldala maahan, dhaqaalaha dalka u yaalla dhereg iyo dibiro maahan, ku danayso maahan.
War hore waxaa loo yidhi siyaasada muufo ma ahan.
War saas ma ahayna, siyaasadu ma been baa?
Waar mee waxaad garan weydo waa cambaaraynaysaa niyow.
La kala kaxeeya waryaada, caqligiinni waa yaraaday. War xishooda, war iga dahay.
Naga taga, Allah idin toosiye.